Markii daraagonkii yaraa soo raacay Xiaojan iyo Coco, kadib dhammaantood waxay ku noqdeen meeshii uu yaalay qaab dhismeedkii wareejinta. Markay halkaas gaadheen, Xiaojan wuxuu arkay in saddexdiisii saaxiib ee lafaha ahaa ay ururinayeen tamar badan, kuna shubayeen bartamaha qaab dhismeedka si ay ugu kordhiyaan awooddiisa. Dhanka kale, Yenjinjan waxay taagneed bartamaha goobta, iyadoo gacanta ku haysata dhagax yar oo jeed ah. Isla markaas, jinigii casaa ayaa mar kale kasoo muuqday Xiaojan hortiisa. Wuxuu ku yidhi, waxaan dib u helay jirkaygii dhabta ahaa, sidaa darteed geedkan rabbaaniga ah mar dambe uma baahnaan doono, waan idin soo celinayaa. Markuu geedkii soo celiyey, Coco isla markiiba la wareegtay. Kadib waxay geedkii u muujisay masduulaagii yaraa. Masduulaagii yaraa aad buu ula yaabay. Coco isagoo le ka bilowday inay geedkii la ordo. Masduulaagii yaraana wuxuu bilaabay inuu daba ordo. Markuu arkay masduulaaga yar, dagaalyahankii casaa ayaa yidhi, masduulaagan yar wuxuu ku soo koray isagoo dhex jooga masduulaa waaweyn, laakiin hadda boqoradii masduulaayadu way ka tageen jasiiraddan. Sidaa darteed wax faa'iido uguma jirto inuu halkan sii joogo, meeshana si fiican uguma noolaan karo. Waxaa ka wanaagsan inaad idinku kaxaysataan. Markuu hadalkaas dhameeyey, dagaalyahankii casaa wuu baaba'ay, wuxuuna kasoo muuqday bartamaha qaab dhismeedka. Kadib wuxuu ku yidhi kooxda, haddaba aan bilowno yeedhista markabka. Isagoo hadalkaas wata, wuxuu adeegsaday farsamada sagaalka duni ee hoose ama farsamada sagaalka god ee hoose, wuxuuna tamartiisa ku dhex gudbiyey marino tamareed si uu dhaqaajiyo qaab dhismeedka. Laakiin si uu taas u sameeyo, wuxuu u baahnaa tamar aad u badan. Maadaama tamar aad u badan loo baahnaa, shaydaanka casaa Xiaojan ku yidhi, marka habkan la bilaabo, waxaa hubaal inuu soo muuqan doono halyeyga samada. Waa inaad la dagaalantaa, sababta wuxuu isku dayi doonaa inuu joojiyo wax kastoo aan samaynayno. Waxa kaloo aad xusuusanaataa, haddii halyeyga samadu carqaladeeyo habka sagaalka god ee samada gaaraya, dhammaan hawsha way burburi doontaa. Markaas waa inaan wax walba dib uga bilownaa eber, taas oo qaadan doonta sannado badan. Sidaa darteed waa inaad na ilaalisaa aniga iyo qaabkan tamareedba. Markuu sidaas yidhi, wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo habka sagaalka god ee samada gaareeya. Isla mar ahaantaana tamartiisii oo dhan ayuu ku ururiyey xudunta qaabka. Wax yar kadib, dhammaan goobihii wareegsanaa ee qaabka ayaa ka buuxsamay tamar. Markaas cirka waxaa qariyay daruuro madow. Hilaac xoog lehna wuxuu bilaabay inuu dhaco. Xiaojan wuxuu dareemay in wax soo muuqanayaan. Isla markiiba daruurihii dhexdooda waxaa kasoo baxay goobo waaweyn oo iftiin ah. Gudaha goobahaasna waxaa kasoo degay tiirar aad u waaweyn, kuwaas oo ku dhacayay agagaarka qaabka tamarta. Markay dhulka ku dhaceen saameyntii ka dhalatay awgeed, dhulkii oo dhan ay si xoog leh u gariiray. Saddexdii jin ee qalfaafkan dhiman ayaa hakiyey sifayntii tamarta. Markii tiirkii labaad soo degay, Yinjijan weli halkii ayay taagnayd, maadaama ay ahayd qof aan dhiman, cabsi kama muuqan. Waxay diyaar u ahayd inay wax kasta u qabato Xiaojan. Kadib goobihii iftiinka ahaa waxaa kasoo degay halyeyga samada. Wuxuu yimid inuu iqaabo cid kasta oo ka hor timaada rabitaanka samada. Wuxuu Xiaojan saaxiibadiisa ku yidhi, qofna ma hor iman karo rabitaanka samada, qof kastoo ka hor yimaadana waa la ciqaabi doonaa. Laakiin shaydaanka cas ayaa ugu jawaabay, halyeeyadu cidna ma caawiyaan, waa kuwa naftoodan daneeya, ma ilaaliyaan dadka, mana siiyaan waxay rabaan. Taas waa sababta aan anagu u khasbannahay inaan awooddeena ku difaacno nafteena. Markuu maqlay hadalkaas, halyeeygii samada wuxuu dhaqaaqay dhanka shaydaanka cas. Xiaojana isla markiiba seeftiisa la baxay si uu u difaaco, laakiin shaydaanka cas ayaa ku yidhi, weliyahow kani ma aha halyeyga samada oo dhab ah, waa un jirka rabitaanka samada. Wax kaleed u baahan tahay waa inaad hal mar si xooggan u garaacdo, markaas jirkiisu wuu burburi doonaa, hawshan way noo dhammaan doontaa. Markuu taas maqlay, Xiaojan wuxuu si buuxda u sii daayay awooddiisii, isagoo qalbigiisa iskala hadlaya ayuu yidhi, muddo ku dhow hal sano aan si joogto ula dagaalamayay dad xoog badan, waayo aragnimadaas ma iga caawin doontaa inaan la dagaalamo rabitaanka samada? Miyaan dib u heli doonaa sharafteydii iyo awooddeydii hore? Intuu hadalkaas islahaa ayuu hore u dhaqaaqay. Markaas jirkii rabitaanka samada ayaa yidhi, adduunkani wuxuu leeyahay xeerar u gaar ah. Qof kasta oo jebi xeerarkaas ama isku day inuu ka baxsado xanibaadaha waa la ciqaabi doonaa. Dhanka kale, Xiaojan ayaa si xeelad leh uga baxsanayay silsiladihii weerarka ah ee lagu soo qaadayay, isagoo si toos ugu sii dhowaanayay cadowga. Shaydaanka cas ayaa mar kale ku yidhi, waa inaad ninkan ka adkaataa si kastoo noqotaba. Ha ka baqin adigoo u haysta inuu yahay halyey samada ka yimid. Ku kalsoonow awooddaada iyo tababarkaaga. Hal weerar oo xoog leh ku dhufa si isla markiiba u burburo. Markuu taas maqlay, Xiaojan ayaa xawaare ku weeraray. Wuxuu ka baxsaday weeraradii cadowga, isagoo si degdeg ugu dhowaaday. Isla markii cadowgii silsiladihiisa ku soo weeraray, Xiaojan wuxuu ka booday korkiisa. Markuu dusha sare gaaray, seeftiisa ay si xoog leh ugu dhuftay, dabadeedna dhinaca kale ayuu uga degay. Laakiin weerarkaas wax saameyn ah kuma yeelin jirkii rabitaanka samada. Xiaojan mar kale ayuu weeraray.
Wuxuu markan seefta kaga dhuftay lugaha cadowga, balse waxba iskama bedelin. Markuu arkay in weeraradiisu aanay waxba u dhimayn, wuxuu qaaday weerar kasii xog badan kii hore. Si kasta ha ahaatee, wuxuu ogaaday in seeftiisii xitaa aanay xagxagasho ku reebayn jirka weyn ee cadowgan. Shawjan ayaa markaas is yiri, si kastoo ay ahaataba waa inaan helo hab aan ku jabiyo kan. Shawjan ayaa si taxaddar leh u eegay halyeygii samada, markaas indhihiisu qabteen calaamad guduudan oo ku taala foodiisa. Isagoo isla hadlaya ayuu yidhi, shaki kuma jiro, tani waa meesha uu daciifka ka yahay. Dhagaxan gaduudan ayaa ah isha tamarta ee jirkiisa oo dhan, waa inaan si kasta ku gaaraan burburiyaa, laakiin silsiladahani jidhkayga ay xanibayaan. Si kasta ha ahaatee, waxba igama hor istaagi doonaan. Markuu sidaas yidhi, Shawjan xawaare ku orday, isagoo si toos ugu booday silsiladihii waaweynaa. Halyeygii samada ay silsiladihii dhinac walba u ruxay si uu u soo rido, laakiin Shawjan kama uusan dhicin. Wuxuu ku dul orday silsiladaha, isagoo si tartiib tartiib ugu sii dhowaanayay fooda cadowga si uu u weeraro dhagax guduudan. Markuu ku dhowaaday, wuxuu adeegsaday farsamadiisii seefta, wuxuuna ku qaaday weerar xooggan. Laakiin jirkii rabitaanka samada ayaa yidhi, qof kastoo ixtiraam darro u muujiya samada waa la ciqaabi doonaa. Isagoo sii daayay awooddiisii oo dhan, ayuu gebi ahaanba burburiyey weerarkii Shawjan, wuxuuna dib ugu tuuray si xoog leh. Weerarkaas awgeed Shawjan dhaawac yar ayuu soo gaaray. Si kasta ha ahaatee ma uusan quusan. Isagoo istaagaya ayuu yidhi, si kastoo ay noqotaba waa inaan burburiyaa dhagaxaas guduudan, laakiin meel aad u adag ayuu ku yaalaa. Aad bay u adag tahay inaan gaaro halkaas. Isla markaas waxaa goobta yimid Kooka iyo Daraagonkii yaraa. Markuu arkay Shawjan ayaa ku yidhi, hagaag haddaba labadiina waxaan idinka baahanahay caawimaad. Wuxuu ku yidhi, idinku mashquuliya cadowga, saan fursad ugu helo inaan si sax u weeraro bartilmaameedkayga. Markuu amarka bixiyey, Kooka iyo Daraagonka yaraa waxay u duuleen dhanka halyeeygii samada, waxay bilaabeen inay kor ka soo weeraraan. Taas awgeed, halyeeygii samada wuxuu adeegsaday silsiladihiisa si uu isaga fogeeyo labadooda. Dhanka kale, Shawjan ayaa u dhaqaaqay dhankii seeftii Kyushu. Wuxuu gacanta ku qabsaday seeftii, wuxuuna si buuxda u furay awooddeedii qarsoonayd. Kadib wuxuu eegay halyeeygii samada isagoo si geesinimo leh u yidhi, waxba igama galin qofka aad tahay ama nooca jirka aad leedahay. Waxaan ogahay hal shay oo keliya, qof kastoo jidkayga soo istaaga waan baabi'in doonaa. Markuu hadalkaas dhameeyey, ayuu isagu sitay seeftii Kyushu si toos ugu booday halyeeygii samada. Wuxuu seeftii si xog leh ugu dhuftay dhagaxii gaduudnaa ee fooda kaga yaalay. Isla markiiba tamar aad u xog badan ayaa qaraxday. Shawjan wuxuu kusii riixay seeftii, tamartii xogga lahaydna waxay gebi ahaanba burburisay jirkii rabitaanka samada. Waxaa dhacay qarax weyn, tamartii qarax ka dhalatayna waxay dib ugu noqotay daruurihii cirka. Shawjan ayaa arkay in jirkii halyeeyga samadu gebi ahaanba baaba'ay. Dhanka kale, dhammaan xanibaadihii ku hareereysnaa habka sagaalka god ee samada gaarayay way dabar go'een. Markii hawshii dhammaatay, waxay ku guulaysteen inay u yeeraan markabka boqorka shaydaanka. Markabkii ay kasoo muuqday goobta, markay arkeen dhammaantooda way yaabeen. Waxay yidhaahdeen, muuqaalka markabkani aad buu u yaab badan yahay. Waxay u muuqataa inuu yahay markab qadiimi ah oo lahaa boqorkii shaydaanada. Lama garanayo halkuu ka yimid. Markaa shaydaanka casaa Shawjanay saaxiibadiisa si toos ugu gudbiyey markabka, wuxuuna ku yidhi, laga bilaabo hadda safarkiina wuxuu kasii socon doonaa markabkan. Markay markabka fuuleen, waxay arkeen inuu ka buuxo ruuxyo badan, laakiin isla markiiba shaydaankaas ayaa dhexda markabka ka taagay calan. Markii calankaasi muuqday, dhammaan ruuxyadii way kala carareen. Shaydaanka cas ayaa markaas ku yidhi Shawjan, ha ka saarin calankan ilaad kaga baxaysaan halkan. Markabkani waxa iska lahaa mid ka mid ah awoowayaashii ugu waaweynaa ee shaydaanada. Shawjan ayaa weydiiyey, ma dhintay? Shaydaanka cas ayaa ugu jawaabay, in la ogaado raadkiisa waa arrin aad u adag, laakiin hadda waa waqti aad safarka bilaabi lahaydeen. Markuu hadalkaas dhameeyey, wuxuu tamartiisa ku shubay markabka, wuxuuna u riixay si xog leh si uu u dhaqaaqo. Intii Shawjan sii baxayay ayuu ku qayliyey, waxaan weli qabaa hal su'aal, yaa tahay adigu? Laakiin shaydaankaas ma uusan sheegin magaciisa, wuu iska aamusay isagoo eegaya Shawjan. Shaydaanka cas ayaa is yiri, wiilkan wax gaar ah ayaa ku jira, dareenka aan ka heli jiray halyeeyadii waaweynaa ayaan ka dareemayaa isaga. Kadib ayuu Shawjan ku yidhi, wiil yahow, si degdeg ah u xoogayso, sababta mustaqbalka waxaad la kulmi doontaa dhibaatooyin aad u waaweyn. Markuu hadalkaas dhameeyey ayuu madax kor u qaaday, wuxuuna meel fog ku arkay munaarad aad u weyn. Dhanka kale, markabkii boqorka shaydaanka si xawaare leh usii socdaa, waxay ku dhawaayeen inay ka baxaan jasiiradda Daraagonka. Shawjan ayaa yidhi, xawaaraha markabka marka la eego, waxay la tahay inaan 3 maalmood gudahood ku gaari doono qaaradda Janshan. Intay safarka ku jireen, waxay agmareen tiirka Daraagonka ee weyn, kaas oo ahaa albaabka laga soo galay jasiiradda Daraagonka. Kadib waxaa la muujiyey inay 2 maalmood oo xiriir ay ku safrayeen badda. Safarkaas dhexdiisa, Injinjan waxay fursad u heshay inay la hadasho Shawjan. Waxay ku tiri, wax yar kadib waxaad gaari doontaa qaaradda Janshan, ma leedahay qorshaad halkaas ka fulin doonto? Shawjan ayaa ugu jawaabay, waxaan doonayaa inaan qof raadiyo ama aan helo hab aan dib ugu laaban karo dunidayda Kyushu. Waxaan rabaa inaan ugu yaraan hal mar isku dayo. Injinjan ayaa tiri, tan waa dunida aan dhiman.
Dadka ku nool dunida hoose waxay mar walba ku riyoodaan inay awooddooda kordhiyaan oo yimaadaan halkan. Adiguna waa timid ee maxaad haddan u rabtaa inaad dib ugu noqoto? Markuu hadalkaas maqlay, Xiao Chen wuxuu eegay gacantiisa, weli wuxuu xirnaa jijinta ay Ruushi weysiisay. Kadib ay ku yiri Yan Jinjin, waxaa jira qof aan weli aad u daneeyo, qofkaas dartiisa waa inaan dib ugu noqdaa. Markay taas maqashay, Yan Jinjin wax yar ayay aamustay. Kadib waxay tiri, ilaa maanta qofna kama noqon dunida aan dhiman oo dib uguma laaban dunida hoose. Sidoo kale cidina ma oga habka lagu noqdo. Laakiin Xiao Chen ayaa ku jawaabay, waxaa laga yaabaa inaan helo waddo, taasoo sababta geesyadii Lano ay ii fartay inaan habkaas ka raadiyo qaaradda Janshan. Xiao Chen ayaa yidhi, laakiin haddii ay run noqoto inaan qofna garanayn waddo dib loogu laabto dunida Kyushu, haddana ma quusan doono, waan sii wadi doonaa isku dayga, waxaana laga yaabaa inaan anigu abuuro waddo cusub aan dib ugu laabto. Wax yar kadib markabkii boqorka shaydaanka wuxuu ku dhawaaday qaaradda Janshan. Xiao Chen wuxuu istaagay afka hore ee markabka, isagoo si degan u eegaya qaaradda. Dhanka dambe Yan Jinjin ayaa ku tiri, wax yar kadib waxaad gaari doontaa qaaradda Janshan. Isagoo weli eegaya qaaradda, Xiao Chen wax jawaab ah ma bixin. Isla markaas awoodihii Yan Jinjin ay si buuxda u furmay, baalasheedii ay dib u soo baxay, awooddeediina si buuxda ayay ugu soo noqotay. Intay joogtay jasiiradda Daraagonka, awooddeeda waa la xanibay, laakiin hadda wax xanibaad ah ma jirin. Waxay si tartiib ugu soo dhaqaaqday dhanka Xiao Chen. Waxay u muuqatay inay doonayso inay disho, laakiin markay u dhowaatay, waxay si lama filaan u aragtay muuqaalo ka mid ah mustaqbalka. Waxay aragtay dadka Xiao Chen mustaqbalka la kulmi doono, waxayna ogaatay in xubnaha kooxda aan dhiman ay mustaqbalka noqon doonaan khatarta ugu weyn ee Xiao Chen, xitaa ay suurtagal tahay inay dilaan. Marka aragtidaas aragtay aad bay u naxday. Kadib waxay sii daysay tamarteeda, laakiin halkay Xiao Chen ku weerari lahayd, waxay hareerihiisa ka samaysay gaashaan tamareed oo xooggan, waxayna tamarteeda ku shubtay jirkiisa. Yan Jinjin waxay isla markiiba adeegsatay habka beerista awoodda. Waxay adeegsatay awoodda ubaxa biyaha oo weyn, iyadoo tamarteeda ku wareejinaysay jirka Xiao Chen. Isla markaas waxay adeegsatay habka abuurista ruuxa si ay ruuxdeeda ugu sii noolaato gudaha jirka Xiao Chen. Waxay ku tiri Xiao Chen, ma garanayo sidaad uga badbaadi doonto dunida aan la dhiman mustaqbalka, laakiin ma rabo in qofku bahdilo ama dhibaato kuu geysto. Adigu waxaad badbaadisay noloshayda, maanta aniguna waxaan gudayaa deyntaas. Markay hadalkaas dhammaysay, waxay awooddeedii oo dhan ku shubtay jirka Xiao Chen. Taas awgeed jirkeedii gebi ahaanba wuu dhintay. Tamarteedina waxay isu beddeshay qaab tamareed oo waxay gashay jirka Xiao Chen. Marka Xiao Chen indhihiisa furay, awooddiisii aad bay u korortay. Sidoo kale baalal waaweyn ayaa ka soo baxay dhabarkiisa. Halkaas ayaana qaybtan iyo seasonka koowaad ee taxanaha World of Immortals ku dhammaanaya. Weli lama shaacin goorta uu soo bixi doono season 2, laakiin marka uu war rasmi ah ka soo baxo waan idinla socodsiin doonaa. Haddase seasonka koowaad si rasmi ah ayuu u dhammaaday. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.